Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga ah oo igu xiran, soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo video cusub, cashir cusub ayaan nii wadaa oo aada u weyn aa wada sugayseen. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya barnaamij walba la socdo. Awladaa nala joogtana, like badan noo saarsiina, share garey, wixii fikradaadana hoos nagula wadaag. Intaas haddaan uga baxo, waxaa jiraan hooyooyin badan oo codsadeen in aan usoo geliyo kareemada caruurta loo mariyo oo ilaalinayo jirkooda, caafimaadkooda aada u qaadayo kor. Kareemadaas run ahaantii kambaniyo badan ayaa soo saaraan. Kuwo waxaa jiraan caruurta aada ay ugu dhiban yihiin oo allergic badan ay ka qaadaan. Kuwo waxaa jiraan ilmaha haddii loo mariyo qaleel jirkooda ku ridaayo. Saadi ajligeeda, maadaama su-aalihii ay aada iigu soo laalaabteen, waxaan jeclaystay in aan niilo wadaago kuwa ugu fiican, khaasatan Soomaaliya laga helo. Waxaa jiraan kareemo aada u badan oo la keeno wadanka Soomaaliya. Gabdhaha ayagana igu xiran oo joogaan daafaha caalamka, waxaan leeyahay kareemada ugu tayada badan oo ilmahiina u wanaagsan in aad fiirsatiin mar walbo aada ayay u habboon tahay. Kareemada aan dhihi karo aaday u fiican yihiin oo caruurta jirkooda way ilaalinayaan, wax xasaasiyad ahna ma ku reebanayaan. Horta laba nuuc ayaa ugu wanaagsan aan dhihi karaa aniga. Kuwo kale dabcan way jiraan oo wanaagsan oo laga yaabo xitaa inay kasii fiican yihiin, laakiin kuwa aan aadka u isticmaalo, aan u jeclahay, siiba hal mid aan aada u jeclahay, waan iila wadaagayaa biidni Illaahi alkariim. Gabdhihii sugayay cashirkan, hadda ii suuro gashay in aan iila soo wadaago, waayo wax walbo wax qoran waayo waqtigii lasoo gelinayo. Midda kaleeta, cashirada way kala horeeyaan gabdho. Cashirada aan ii soo gelinayo way kala horeeyaan, midba wuxuu leeyahay waqti aan soo gelinayo. Wixii fikradiina ah aada u baahan tihiin waa ila soo wadaagaysiin. Dan waxaan sameynayaa sida loo kala horeeyo waxaa isku dayayaa biidni Illahi alkariim in aan usoo geliyo, hadduu Rabbi idmo uu ila garab galo. Meeshaas haddaan taas uga baxo, kareemada horta ugu fiican hadda midkaan oo kaleeto aada u wacan yahay, uu u wanaagsan yahay, laakiin ani badanaa kan uma isticmaalo caruurta. Xoogaa markii la mariyo caruurta kaleeto loo isticmaalo, wuxuu leeyahay nabro nabro yar aa isdhehaysid cunuga xasaasiyad ayuu ku qabaa. Ilmaha jirkoodan waxaa ogaataan isku mid ma ahan. Ilmana waxa waaye jirkooda aada ay u qalalan yahay maqaarkooda, ilmana waxa waaye maqaarkooda saliiduu leeyahay. Marka mar walbo kareemka waxaad ka fiirinaysaa cunugaaga inuu dhibaayo iyo in kaleeto. Marka koowaad hadaa u marisid aad ku aragtid problem sida cunugii gudguduud inuu yeeshay ama haddii kale uu isxoogaayo, waad ka joojinaysaa totally. Ha u marin, ka jooji, sababtoo ah caafimaad maahane wax kale ma raadinaysid. Waxyaabaha caafimaadka u wanaagsan ayaana wanaagsan mar walba caruurtiina inaa kula dadaashaan. Hadda midkaan oo kale, kareemaadka aan aniga aadka u isticmaalo kareemaadkan waaye, aaday u fiican yihiin, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Weliba midka looska iyo ka sameysan iyo ka sameysan saliidan oil olive-ka aaday u wacan yihiin, maasha Allah. Ilmaha xitaa jirkooda soft soft ayuu ka dhigaya, kaala arag waaye. Ma lahan wax xitaa kar saa-id ah, caraf aada u badan ma lahan. Marka mar walba waxaa isku daydaan ilmihiina waxyaabaha intifaaca u leh aa isdhihi kartiin, maasha Allah waaye, aada ugu dadaala. Kareemaadkan kambanigan uu keeno, maasha Allah waaye. Ay supermarket intee laga helaa ayaa tirahdaan mar walba markaa meesha aan soo geliyo, YouTube-ka aan soo geliya cashir, waxyaabihii aada istiraadaan ma heleysaan. Hadda kadib meesha laga helo insha Allah waa kusoo darayaa. Hadda kareemkan oo kaleeto meel walba waa lagu gadaa, gaar ahaan supermarket ku yaalo Cali Kamiin oo Aaran la dhaho. Supermarketkaasna aada u haya kareemaadkan, wuu gadaa, laakiin waxaa rajeynayaa meel kasta oo agabka caruurta lagu gado in lagu gado oo ay yaalaan, waayo wax dhib badan ma ahan. Waana kareem soft cunugaaga ka dhigayo, siinayo maqaar jilicsan, qurux badan, kaala arag ah iyo carab. Kareemkan hadda iyo jeer waxaa wanaagsan markaa isticmaaleysaan oo ilmihii intaa u qubeysaan Aa u qalajisaan jirka, inaa ugu masaajeedaan kareemka ama saliidda aada usii fiican. Cunuga waa loogu masaajeeyaa, maasha Allah, madax ilaa lug waa loo mariyaa, si fiicana loogu mariyaa. Kabacdi waxaad sameyneysaa, cunugaaga kaal araguu noqonayaa, jirkiisa naacim, asaga dhan soft soft wuxuu noqonayaa. Cunug asaga dhan kaal aragaa, jirkiisa dhan jileec jileec camalaa uu noqonaa. Gabdho badanoo way jiraan isticmaalaan kareemkan. Haddii aada isticmaashid, qaybta commentiga kusoo qor waxyaabihii aad ka dhaxashay ama aad ka aragtay oo faa-iido ah. Haddaada isticmaalinna, ma isticmaalin dheh. Meelaha lagu gato badanaa waa meelaha lagu gado badanaa waxay ku yaalaan supermarketyada. Had iyo jeer waa i weydiisaan oo waxaad tirahdaan meelaha lagu gado intee waaye. Wixii aan soo dhigo hadda kadib meesha lagu gado waan iisoo gelinayaa. Meesha lagu gado wax waaye supermarket Aaran la dhaho oo ku yaalo Cali Kamiin ayaa lagu gadaa. Laakiin waxaan rajeynayaa meel walba oo agabka caruurta lagu gado inuu yaalo kareemkan iyo saliidiisa iyo shaambadiisa inaad ka heli doontid, waayo wax walba oo Muqdisho yaalo meel walba waa la keenaa. Ma fahamtin gabdho? Ka faa-iideysta kareemkan, caruurtiina uga faa-iideeya. Ilmaha weliba jirka qalalan leh oo jirkooda aada maqaarkooda u qalalan, isxoga maaragteen, ilmahaas uga faa-iideeya. Midka ka sameysan lowska iyo oil oliveta ka sameysan aada u anfaca. Xitaa midkan qumbaha ee ka sameysan lowska aada u fiican yahay. Marka videogan jecleystay inaan ila wadaago, sababtoo ah gabdho badan oo waxaa jiraan aada iigu soo celceliyo oo yiraahdeen waa kaa sugaynaa videogaas, noo soo geli. Maadaama aan arkay baahi weyn inay u qabaan gabdhaha qaar, waxaan is iri soo geli. Waa soo diyaariyay cashirkii, waa nii soo geliyey. Please, haddii aada nagu cusub tahay, channelka aada ku cusub tahay, subscribe noo saar, noo like gareey. Like-ta badan, walaalayaal, waxay iga intifaaceysaa ama aan ka helayaa in ay dad badan ay igu xirmaan. Ma fahamteen? Hooyooyin badan inay igu xirmaan, dad badan oo u baahan barnaamijtan inay igu xirmaan. Waxyaabahaas oo dhan dantaas ay igu jirta. Like-ta badan aadaa muhiim ugu ahay. Videoga ha fiirsan hana ka tegin, sababtoo ah codsi ayay iga tahay. Like ii saar videogayga kasta markaa aragtid, like ii saar, subscribe-tana igu caawi. Haddii aad share garey kartidna ii share gareey.